Dadka Yuhuudu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan saaxib, anaa kuugu soo noqday, waxaan kaa iloobi makasay. Horta Yemen iyo Imaaraadka waa dad Carab isla eh waay. Yemen haddaad xasuusan tahay, waxaa la rabay inaa laga dhigo dowladda Khaliijka inaa lagu daraa la rabay, bas laba shuruud ayaa lagu xiray. Labada shuruud hadday kasoo bixi lahaayeen, Khaliijka ayay raaci lahayd Yemen. Labada shuruud waxay ahayd jaadka inay iska joojiyaan, hubka silaaxa shacabka hubay qabaan, nin walba silaaxuu qabyaa, cunuga 10 jir hadduu yahay hataa silaaxuu qabiyaay, inay silaaxa iska joojiyaan. Taas way diideen. Qaadkan waxa waaye daroogooda waxa waa number one waa agtooda. Daroogadaasi axsan dhimashaa dhaanto ma joojinayo. Hadda waa midda labaad, madaxtooyada iyo dowladdii dhan inay Cadan timaado ee meesha xukuumadda ay ka shaqayso waxaa diidan Sacuudiga, Imaaraadka. Maxay u diidan yihiin? Haddii dowladda madaxweynaha Cabdirabbi Mansuur hadduu Yemen Cadan yimaado, xukuumadda meeshay shaqada ka wadanayay, shaqada hadday wadato, elaboorka dowladdaa la wareegeyso, dekada dowladdaa la wareegeyso. Dekada aan qabno maxaad umalaysahay? Soomaali ma ku taalo? Waa dowla. Dekada aan qabno waxay lamid tahay, waxaa la dhahaa Khaliij Cadan. Waa maraakiibta ugu badan ee meesha marto waa Cadanay martaay. Intaas asaa gacantiis ku dhegan, ma fahanti? Hadda waaye Imaaraadka dowlad inay Yemen oo ka dhiso ma rabo. Wuxuu madaxweynaha iyo wasiiryaalka oo daaqal Sacuudiga lagu dhaxaayo oo la yidhi bariiskan iyo hilibkan iska cuna, lacagtiin mushaharkiina qaata, waxaan dili karna waa dilaynaa. Intaas waxay u yeeloyin inay Yemen dowlad ma ka dhismayso. Taas calaacasho tin ka soo baxda waaye inay dowlad ka dhismato intii Imaaraadka oo joogo. Dowladda waxaa u diidan Imaaraadka diidan inuu madaxweynaha inoo yimaado daaqal Cadan oo xukuumad oo meesha ay ka wataan shaqadoodii, isaga ayaa diidan. Ku dhahay Yuhuud intuu haystay? Falastiin uu haystay. Yuhuud Libiya maka dagaaltamo, Yuhuudda Ciraaq maka dagaaltamo, Yuhuud Suudaan maka dagaaltamo. Imaarada inta meel kasta Imaaraadkaa ka dagaaltamo. Tii Suuriya asagaa ka dagaaltamooyo, Libiya asagaa ka dagaaltamooyo, Turkiga asagaa ka dagaaltamooyo. Turkiga ayaanta inqilaab la suubinayo, afgembi la suubinayo, Imaaradaa ka dambeeyey. Tii Masar Imaaradaa ka dambeeyey. Ama Yuhuud Falastiin oo haystay. Yuhuud maanta iyo Imaaraad, aniga Yuhuudaan la jiray. Haddaan runta aan kula hadlo, shacab Imaaraad ma ka hadlayo, waa shacab oo muxtaram waay. Ama xukuumadda Imaaraadka, Yuhuudda, aniga maanta mid Yuhuudi iyo mid Imaaraad haddii le hor keeno oo xukuumad ah, Imaaraadkan dili lahaa, Yuhuud ma dili lahayn. Runtan kuu sheegaa, waa dad Ilaahay ka cabsanaynin oo islaamnimadaba afka ay ka wataan, islaamnimo afkay ka wataan. War shacab Yemeni baahiya u dhimanooyin, shacab Yemeni koronto ma haystaan, wallaahi koronto ma haystaan. Waxaa ku yaala masaafi weynaa ku yaala oo batroolka safeynayso oo Ingiriiska suubi bureeqay ku taalay. Dadkii 4 beri 5 cisho koronto la-aanay haystaan. Xaraaradda waxay saaran tahay 40 ay gaaraysa xaraaradda kuleylka. 4 habeen koronto, habeenkii kanaacada ku dilayso, maalintii tixsigaa ku dilayso, ma seexo kartid. Hay dowladdii haddii imaa lahayd oo wadacii ay suuba lahayd oo dadka korontada u suuba lahayd oo raashinkii loo suuba lahay, Imaaraadaaba dhahoy dowladda ha imaanina, haddaad imaadin waani dilina. Arrinta saas waay. Imaaraat Soomaaliya hadda way iska gaaraan, wallahi way iska gaaraan. Dadkan afarta qofood oo qabiil ahaan ay ku raacayeen, wallahi billahi Soomaaliya ta Yemeniinta, Soomaaliya Yemen, gabdhaha Soomaalida wallahi dhibaatada ay ku nool yihiin hadday aragto waa yaabaysaa, si loo bahdil hadday aragto waa yaabaysaa. Ilaah ha laga cabsado, war gacan ha laisla qabsado, war Imaaraad ha iska celino. Intaad Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga daba ordo, horta Imaaraadka ha laiska celiyo. Runta ha loo sheega Xasan Sheekh Maxamuudkan, runta ha loo sheego, war gacanta hala qabsado, haddaa iska gaartiin. Wallahi Soomaaliya haddaa iska gaartiin. Imaaraad akbar ay dhalo waay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, afka Soomaaligana ay noqonayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya. Haddaba Codkaasi aad dhegaysateen waa muwaadin Soomaaliyeed oo asalkiisu ka soo jeedo dalka Yemen oo dariska nahay ee walaalaha aynu nahay. Yemen iyo Imaaraadka waxaan ognahay inay walaala yihiin, xuduudoodana ma arkayse bad aanay u dhexaynin oy daris yihiin. Waxa uu tilmaamay in dadka Yemen ay baahi u baktinaayeen, ay u dhammaanayaan, bal bamgaraynta uu Imaaraadka iyo Sacuudiga Khaliijka ay duqaynayaan. Intaasi Soomaali wax waa loogu sheegay. Walaalkaa waxa uu tilmaamay xukuumadda Yuhuudda iyo xukuumadda Mubaarak Maxamed. Walaalow, hooyaha caynin. Haddii hooyo aad caynaysid, beejkan ma joogaysid. Hooyo cay ma yeelato. Fadlan macnihii si weyn u hadal, hooyo iyo aabe ha caynina. Intaas waa waano, adigana macnihii hiilo ku ah, hooyo iyo waalidna hiilo u ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego Imaaraad waxa uu yahay in maanta la fasiro ama la sharaxo. Walaalkaasaa dhameeyey, waaqaca jira waanu aragnaa. Marka haddii Yemen gaajo iyo bam iyo dowlad la-aan uu baday, Soomaaliya oo madow ah cabiid uu u yaqaano caanaha u shubaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid, in la weydiiyaa su-aasha iyo kuwa taageersanba way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan u galo magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, howlgal ayay ka fuliyeen qayba ka mid a magaalada Muqdisho xalay. Arrimaha milatariga haddaan ka hadlayno, aagga loo yaqaana Jayga Cabdirashiid ilaa iyo ma arkaysa isgoyska Abagado, xalay xaafadaha guri guri bay u galeen, waa ay baareen, dad bay soo qabqabteen, iyadoo qofna aan la dhicin, qofna aan la gacmo gacmaysan, qofna aan ma arkayse dhibaata loo geysan ayay amniga sugeen. Tanina waxay ka dambaysay kadib markay ciidamada ay dib isugu noqdeen, isla markaana maleeshiyaadkii Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay keeneen oy ku soo mileen dowladda, kuwaasoo dhacaba iyagu qayb ka ahaa, oo qaarkoodna aan idiin sheegnay, sidii taliya Cabdullaahi Dheere kuwii dilay Xasan Sheekh intuu dallacsiiyey Shabaab isagoo gacansaar lale iyo Mahad Salaad Cabdibalayaal la siiyey si saraakiisha uu u laayo Odawaa iyo Farxaan Qaroole ay ka midka yihiin, sidaan hore idinkugu sheegnay. Macnihii in ciidamadu horta ay ishubiyaan, yaa nagu dhex jira, yaa saayid ah, yaa dheeri ah, yaa naaqusa, war yaa ciidan ahaa, war yaa hadda kusoo biiray, war yaa nagu dhex dhuuntay, war dadkan dadka dhacaya, midida dadka ku dilaya, dadka kow kaga siinaya, dadka kufsanaya, dadka boobahayaa, maxay yihiin? Su-aalahaasi ayay ciidamada isweydiiyeen. Waxaan rabaa, inkastoo aniga mucaarad aan ku ahay xukuumadda iyo dowladdaba, waxaan doonayaa in aan ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan in aan hambalyo meeshaan uga jeedino haddaan nahay warbaahinta SMC. Macnihii tallaabadii xalay ay qaadeen ee ah ciidan markuu meel soo galo, waxaanu arkaynay baryahan inay wax dhacaan, wax gacmo gacmaystaan, wax boobaan, wax dhibaateeyaan, wax dulmiyaan Xasan Sheekh xukuumaddiisii. Laakiin xalay baa ugu horreysay ciidamada oo howlgal ay faleen. Maalin cadna waxaa ugu horreysay daraad markii Damujadiid tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agoontii hoyga Xamar, ma arkayse, meeshii la caawin lahaa ay carakaawo ay kusoo daadsadeen si ay u dhacaan, ay u boobaan meeshii agoontu ay dhabarka dhigi lahayd, waxna ay ku baran lahaayeen, mustaqbalkooda ay ku dhismi lahaa. Marka ciidamada hambalyadaasaan u jeedin, xalay howlgalkaasaa dhacay. Haddii hawada aa ka maqashaan ciidamadu dhibaatay geysteen xalay, waxba ma geysan, annagaa xaqiijinayna, bal shaqo ummadda ay u baahan tahay iyo qaranka ayay qabteen. Berri maxaa dhici doona ani ma ogi, Ilaahay baa og qaybka. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, Doctor Bayle waa loo soo dhigtay, waxaana qorshaha uu yahay in meesha laga tuuro. Marka meesha laga tuurana, waa kuu sheegay, Damujadiid qof ay wataan bay doonayaan Bayle inay ku beddeshaan si dhaqaalaha ay u nuugaan. Bayle qoraal bay u sameeyeen, waxay ku dhaheen: "Walaalow, sidii ciidamada iyo dowladda qaybaha kala duwan shaqaalaha dowladda mushaarka aad u siinaysay noo sheeg. Marka aad noo sheegtid kadibna meesha lacagtaasi aad ka helayseen, ilihii ay idinka soo gelaayeen noo sheeg. Markaa intaas aad noo sheegtid kadib, waxaa weeye boorsadaada qaado, adigoo rayid oo shacab oo kursiga wasaaradda maaliyadda iska dhigay, iska aad dibadda, qurbaha tag," bay ku dheheen. Waana shalay baarlamanka waa tii loo yeeray, doodii iyo buuqii iyo Sacdiye Firimbi iyo Kastuumo iyo Niqis waxaad rabtid ugu yeer, far dheeraatay ay soo noqotay. Isku soo wada duub, Sacdiye Firimbi oo awalba aanay ka tirsanayn Damujadiid oo korsaar ku ahayd, hadda Damujadiid bay toos ugu biidhay, maadaama fare ay ka qaadeen. Fare ay ka qaadeen haddaan ku dhahay, haddee carruur uma sheekaynaaye, dad waaweyn baan u sheekaynaya.
Qofkii fara laga hayana sida gantaal oo kale uu isu soo tuuraa, waxba kuma jabna qof fara laga hayo in yaka lagu qabsan karo. Saa awgeed marka walaalayaal, Doctor Bayle haddii meesha laga qaado, macnaheedu waxaa weeye safarkii Imaaraadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo isqiyaanaya ee ku qotomay in systemkii horreeyey meesha laga saaro, ciidamada la jajabiyo ayaa meesha ku jira. Aniga aadana marka carruurtaydii baan u baahanahay, owlaadaydii Eritrea ku maqnayd. Waxaan matalayaa maanta aabba Soomaaliyeed, kuwii maryaha gudguduudan loo soo xiray oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kaxaystay, been bay sheegayeen. Qaarkood lix lix dollar bay ku shaqeeyaan, ciddii u yeedhata way u dhawaaqaan. Laakiin anigaa maantay carruur ay iga maqan yihiin, aabba Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan anigaa matalaya maanta, labada qowmiyadood ee mayga ee maxaaga. Carruurta Soomaaliyeed ee ciidamada loo qoray Eritrea ku maqan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid maryo gudguduudan ay usoo qaadan jireen, carruurtiibaa maqan ay dhihi jireen Tigree baa lagu laayay. Faylka haddaa loo dhiibay iyagaa hayee, maxay waalidiinta lambar 4 ku mudaaraadaya ay ugu keeni laayihiin, ugu jawaabi laayihiin? Ma garanaysaa? Ciidamadaasi inay keenaan ma ogola, inay keenaan bay diidan yihiin. Ciidamada wadaniyiin waaye, iyaguna Shabaab bay gacansaar la leeyihiin, waa maafiyo, waa tuugo, in meesha laga qaadayo ogyihiin. Aniga marka fariintayda waxaa weeye, anoo matalaya aabba Soomaaliyeed, Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bararsan haddii uu soo raysto, qorshooda waxaa weeye ciidamada in laga dejiyo Yemen. Yemenna waad ogtihiin, waa meel Imaaraadka uu baabi'iyey weeye. Dowladda, madaxweynihii iyo wasiiradii hotel la degsaday oo dibadda ah oo qurbo lagu hayo. Airportka Yemen waxaa la wareegay Imaaraad. Dowladda xataa inay shaqayso looma ogola. Majaaco, gaajo, waxaa weeye agoon daba madow waxa dhacaya waad ujeedaan. Liibiyana suu u galay Imaaraad waad ogtihiin. Haddaba Damujadiid ciidamadaasi qiyaastooda 20,000 ilaa iyo 30,000 u dhexeeya oo ciidamada Soomaaliya ugu tayada sarraysa Geeska Afrika ka midka ah, walaalayaal, waxay doonayaan in Yemen iyo Libiya ay geeyaan, ay ku laayaan meesha carruurteenna. Anaa marka aabe ah, weliba waxay u badan yihiin ciidamada labada qowmiyadood marka la fiiriyo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye oo maxaa ah, waxay u badan yihiin Mayga, qowmiyadda Maygay u badan yihiin percentageka. Marka anoo aabba Soomaaliyeed ku hadlaaya Mayga iyo maxaaga, maanta waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo Damujadiidow, ciidamada faylka waa la idin siiyey. Farmaajo annagoo ujeednuu idinku wareejiyey. Macnihii ciidamada Yemen aad u wadaan oo aad rabtaan inaad soo baabi'isaan oo dhahdaan Tigree baa lagu soo laayey, ya macnihii dowladdii hore ayaa Etoobiya ka dagaalgelisay oo kusoo laysay aad rabtaan, kiiskan silsiladaa sidii Ikraan Tahliil iyo Aamino intaad joojisaan, carruurteenna noo keena. Kana waa baaq. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Carruurta inay Libiya, Yemen ay geeyaan bay rabaan. Farmaajo uu ku wareejiyey liiskooda ay ku soo laayaan, markaas kadib ay dhahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa Tigree dagaal ka geliyey, ciidamada kusoo laayay Fardowsa.